Udgoon badan ilaysu eeg, ashqaraare gortan aragaaga dawado ahaha lalalala tintarantararara. Udgoon badan ilaysu eeg, ashqaraare gortan aragaaga dawado. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Waa wiilasheennii iyo walaashay Nasteex.
Xalfadiyaa lasii gel.
Maasha Allah, maasha Allah, iska fiiri adiyaa wadada.
Waa wiilasheennii iyo walaashay Nasteexo ina hooyoy caawa Puntland loo kala xiran yahay, maxaa loo
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada caanka ee Farxiya Fiska oo lagu hadaaqay Mukhtaar Yare oo heestii Farxiya Fiska dib u soo cusboonaysiin doona. Horta waa adigaa arkaya nolosha macaan iyo waxa weeyaan isla qabsashada durdaba ninkii Mukhtaar oo heeso markii ay caan baxeen, ileen islayskuma oqoon marka hore eh. Farxiya Fiska Mukhtaar waa adigaa arkay inuu heesaheedii si gaara u bartay oo uu qaybay, uu dhakada ka qabtay. Fanaanka Mukhtaar Yar ayaa soo wada heeso qabsan doona baraha bulshada oo waxa weeye hordhaceedu ay soo baxeen. Kulli heesahan ayaa qaarkood u eegyihiin inay raabraab ahaan oo kale matelayaan. Waa Farxiya Fiska iyo waxa weeye Mukhtaar oo waxa weeye hadda degan magaalada Hargeysa. Mukhtaar Yare ma kaxayn doontaa haddaba Farxiya Fiska? Iyadu waa reer Ingiriis oo waxa weeye waktigii weliba ay fasaxa ku soo baxdeena waabu kasii dhammaanaya. Marka miyay ka tegi doontaa mise way kaxayn doontaa? Waa adiga arka, waa Mukhtaar Yare oo durdaba dhakada ka qabtay heesihii waaye waaye. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Nuur Abkow oo ah wiil yar oo dhalinyaro oo baraha bulshada caanka ah oo reer Muqdisho ah ayaa sameeyey qiso dhab ah oo ka dhacday habeenkii xalay ahaa arooskii qabsaday Muqdisho. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo waxa weeye lagu magacaabo Nuur Abkow oo caan ka ah baraha bulshada ayaa waxa uu soo duubi jiray muuqaalo uu ku caawinayo dad waxa weeye masaakiin ah oo aan waxba haysan. Cabdirashiid oo ah dadka gaagaaban, haddayn si kale u eegno, abuuraha Ilaahayna way badan yihiin, kulley qofba sibuu u arkaa. Haddaba waxa uu ku guulaystay muddo dheer oo halkaa isla fahmeen reerkaas oo uu dhex galay oo uu caawiyey oo dadka Soomaaliyeed ee qalbi xabxabka ahee wanaagsanay ay isla garab taageen reerkaas oo ay caawinayeen, oo xataa aabbaha dhale Cabdirashiid ay caawiyeen oo dhakhtare la geeyey. Ugu dambayn waxa weeyaan gabadhaas ayaa waxa weeyaan uu isu guuriyey. Weliba gabadhan oo muuqaale ay soo wada duubi jireen. Gabadhan waxa weeyaan iyaduna waa caan oo baraha bulshada ay caan ka tahay. Ugu dambayn Cabdirashiid xalay buu aqal galay. Waa arooskii qabsaday baraha bulshada ee la odhan jiray waa dadka Soomaaliyeed siday u wanaagsan yihiin ee ay dadkooda kooda aan waxba haysan u caawiyaan. Cabdirashiid iyo Kaltuun ayaa xalay kasoo muuqday baraha bulshada si toosa muuqaalo loo baahinayay arooskan oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan, ciidamada khaaska ee qalabka sida ee Harimacad oo ilaalinayay arooska oo weliba waxa weeye sharaf ahaan u yimi meesha. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Ridwaan, waxa weeye gabadha aabaheed iyo ehelkeeda oo dhan oo raalli ka ahaa arooskan waxa weye loogu dabaaldegay waxa weye Cabdirashiid. Cabdirashiid oo xalay aqal galay, waa ma odhan karnaa waxa weeyaan samafalo weyn iyo siduu u caawiyey Nuur oo ahaa wiil yar oo dadku ay ku ammaaneen, ducana ay isla garab taageen. Waa arooskii xalay sida tooska ah ay u daawanaysay 25,000 ee qof. Waa dhacdadii ugu yaabka badnayd ee xalay dhacday. Ilaahay ha isu barakeeyo ayaan leenahay. Sidaad halkaa ku aragto, Aadan Cabdilaahi oo ka mid ah askari ka mid ah ciidanka Somaliland oo weliba ahaa darawal waxa weeye ka mid a ciidamada guutooyinka ee qalabka sida ee Somaliland oo ka mid a ciidanka gawaadhida waxa weeyaan darawalkooda ka mid ahaa ayaa loo haystaa laba askari iyo koob laba askari oo dhintay, geerida laba askari, magta geerida laba askari iyo 11 askari oo dhaawaca. Haddaba sidebay wax u dhaceen? Weliba waxay wadeen howlgallo ka dhana oo ay ku ilaalinayeen ciidanka Somaliland xuduudaha. Gaadhigan ayaa dhacay isagoo howlgalla fulinaya. Runtii waa dhacdo murug badan. Waa Aadan oo xabsi galay oo loo haysto labadaa askari ee geeriyooday iyo waxa weeye 11 askari oo dhaawac ah. Balse sidee ay u dhacday ayaa dadka qaarkood qofba uu si isugu uga jawaabay. Walaalkeen waxa weeye wuxuu ahaa ciidan darawal ciidan oo ka mid ah ciidamada Somaliland, balse ugu dambeyntii gaadhigii ay wadeen iyo howlgalka ay fulinayeen gaadhigu xawli u soconayay ayaa isla rogay. Meeshaa waxaa ku naf waayay laba askari iyo 11 qof oo dhaawac culculus uu soo gaadhay. Balse ugu dambeyn Aadan ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo maxkamadduna ku xukuntay inuu miiska soo saaro magta labadaa askari iyo waxa weeye 11-ka qof dhaawacooda iyo daweyntooda. Walaalkeen Ilaahay baa u maqan, balse xukuumadda Somaliland ayaa warar laga helaya ay ballan qaaday inay iyaduna ka bixin doonto dhammaanteed. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin waaba la bixiyey hadda qaarkood. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Ridwo waa qiso kale oo dhab ah oo xanuun badan. Runtii walaasheen Ridwo yar, gabadhan Ridwo ayaa lagu magacaabaa, waa gabadh reer Shigshiga ah. Waxa ku dhacday dhacda haddaan kaaga sheekeeyo siday wax u dhaceen aad la yaabi doonto. 3 sano ayay kooma ku jirtaa Ridwo yar. Ridwaan ayaa gabadhan lagu magacaaba. Waa dhacdo murug badan oo waxa weeye uur ku taala leh. Siday wax u dhaceen ayaa sidan oo kale ahayd. 2019-kii gabadhan Ridwo oo ah reer Shishiga ayaa waxa weeye xaamilo ahayd oo fooshu haysay, balse markii loo sheegay in aanu ilmaha yar aanu waxa weeye ka kala iman karayn ayaa waxa weeye dhakhaatiirtu iyo reerkoodu go'aansadeen in waxa weeye lagu qalo. Ugu dambeyn reerkooda ayaa isku raacaya dhakhtaradii in lagu qalo, balse gabadha marka la qalayo irba suuxise ah ayaa jirta oo lagu mudo si aanay u dareemin xanuunka. Walaasheen irbadii 3 sano ka hor lagu muday ee suuxisada ahayd, horta markii lagu muday ee dhakhtaradii ay gabadhii ilmihii yaraa oo caafimaad qaba dibadda uga soo saareen, waxa weeye gabadhii waxa weeyaan suuxinimadii bay kasoo noqon weydiiyey irbadii lagu muday. Runtii waa murug qalbiga. Waxa ay dadku leeyihiin irbadda suuxisada ah sida loogu muday ayaa khaldanayd. Ilaahay baa og oo garan mayno, balse inantii waxaa la yidhi way kasoo noqon weyday muddo 3 sannadood oo buuro ah. Weli waxay ku jirtaa koomadii. Qaabkii loogu qalay iyo qaabkii ay maanta tahay waa isku mid. Sidii bay sariiryaal u tahay oo ay muuqan tahay oo loo moodayaa inay geeriya nolol u dhaxayso, maadaama qofku suuxdinta yahay uu sidaasoo kale noqdo. Walaasheen haddaba waxa weeye sida kale ee dhacdada kale ee xanuunka badan ayaa ah saygeedii iyo ehelkoodii ayaa waxa weeye la murugaysan oo welwel iyo walbahaar uu soo food saaray muddadaas 3da sannadood ah. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool waxay ka codsadeen reerkan dhibkan iyo dhacdadan ay ku dhacday inay duco isla soo garab taagaan. Waxaan leenahay walaasheen Ridwo, Ilaahay baa caafimaad haye, Ilaahay ha kaa soo saaro koomada 3da sannadood aad ku jirto. Wararka ayaa kalen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ninkii Mukhtaar ahaa oo waxa weeyaan ku hadaaqaya heesihii Farxiya Kaba Yare, Farxiya Fiskan usheeda, waa adigaa arka inantii Farxiya Fiska iyo Mubaarak Mukhtaar oo noloshu ay u macaanaatay. Haadbahaadkici haybadaada noqotayo hodan baad ka tahay qurux. Farxiya Fiska miyaan heli karaaba? Sidaan u hantiyey Farxiya Fiska, fadhigaygaa noqday fadhi nin weyn. Ninkii Mukhtaar oo waxa weeye maanta reerkaa wanaagsan ee dhaqmay. Dhacdada kale ee yaab kale ayaa ah Nuur Abkow oo ah wiilka yar ee reer Muqdisho ee xalay toole dhigay waxyaabo aan hore loo arag. Beryahanba waxaynu arkaynay hambalyooyinka waxa weeye Cabdirashiid iyo Kaltuun oo waxa weeye la noqday lamaane qurux badan oo waxa weeye Ilaahayna isu calmay. Balse guushan waxaa ka dambeeyey wiilka Nuur Abkow lagu magacaabo ee baraha bulshada caanka ah. Xalay arooskiisa muuqaalada waxaa daawanayey 25,000 oo qof oo daafaha adduunka ku kala nool. Wuxuu noqday arooskii ugu yaabka badnaa ilaa xalay ilaa maanta ee baraha bulshada gelgelay. Waa walaalkeen Cabdirashiid oo siduu caawinaad uga dalbanayay ugu dambeyn ay isdhex galeen. Muuqaalo ay soo duubi jireen oo kaftana iyaga oo kala doordooranaya magacyada dad caana sida Waxaad tidhaahdaa hebel hebel, markaasaa Cabdirashiidna uu odhanayaa magac si kale ah. Waxaa daawanaya muuqaalada dhowr milyan oo qof. Sidaas waxaa ku caanbaxay Nuur iyo Cabdirashiid ayaa weliba caan kusii noqday, iyo Kaltuun oo muuqaalo waxa weeye riwaayada ahaan camala ay soo wada duubi jireen. Ugu dambayn waa adigaa arkaa meel walboo layskala soo wareegay, si kastoo laysu fahmay, guushii uu soo hooyey Nuur Abkow xalay ayay hirgashay. Walaalkeen reerkaad dhistay, adigana reer wanaagsan Ilaahay ha kuu barakeeyo reerahaaga iyo dadkaagaba, iyo sida wanaagsan aad samaysay iyo asharka quruxda badan ee aad samaysatay. Sidoo kale Aadan oo ah askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ahaa darawal gaari ciidan, isaga oo ay wadaan howlgallo la fulinayay ayaa waxa weye gaadhiga isla rogmaday. Gaadhigii markuu rogmaday, laba askari baa halkaa ku geeriyooday iyo 12 kaloo qof oo dhaawac ah. Hadda waxaa loo haystaa isagoo xabsi uu ku xidhan yahay askari darawalkii Aadan oo isaguna ciidanka ka mid ahaa, xabsi ayuu ku xidhan yahay. Waxaana loo haystaa laba askari geeridooda iyo waxa weye 11 qof oo dhaawac ah. Waa dhacdo la yaab leh. Waxaan kuley ka mid ah xaqsoor.